Aqlabiyadda xildhibaanada Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa maanta shir uga furmay mid ka mid ah hudheelada Hargeysa. Shirkan oo saxaafaddu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxa warbaahinta u faahfaahiyey qodobada shirka lagaga hadlay xildhibaan Qacan oo ka mid ah xildhibaanadii shirka ku sugnaa.
Rafanaya isweydaarino oo keliya, labadaasun baanu isugu nimi, wax kaloo dhibaatihii ma jirto. Dalkana aanaanu ilaalino, dee annagaa guurtiya, annagaa guurtinimadii ku shaqayna, sidaannu dalka u ilaalin lahayn, annagu isugu mid noqon lahayn, qodobkan isu dhaafin lahayn, waa intaa.
Xildhibaan, dadka qaar baa sheegaya saacadii ugu dambeeyey inaad wadeen mooshin ka dhana golihiina shirguddoonka, arrintaas ma jirtaa?
Maya, ma jirto. Wax alla wax ka jira ma jiraan.
Maxaad isla qaadateen?
Waxaannu isla qaadanay inaannu annana midowno, xeerkana isdhaafinno, dalkana u shaqayno oo ilaalino, waa intaa.
Sabtida ma laga yaabaa in golihiina xeerka la hor keeno mise dib u dhacaya?
Waa rajaynaynaa waay.
Imise xildhibaan baa tin?
Dee dhowr iyo 60 baanu ku fadhinay meesha, inta kalena waa wax buka iyo wax dee naga maqanay makoodii haddana yeeshay. Marka midnimadaas un bayna koobnoo annaga.
Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland uu fasax gaaban geliyey golahaasi. Dhinaca kalena waxa uu kulankani kusoo beegmayaa xilli maanta madaxtooyada uu shir uga socdo xisbiyada Kulmiye iyo UCID.